Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan iyo wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taageerayaasha musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID ayaa isu soo bax ballaadhan waxay ka sameeyeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Dadweynahan oo siday calanka xisbiga UCID iyo musharaxiinta ay taageerada u hayaan sawiradooda ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadani gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabi, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi. Dadweynahan isu soo baxa sameeyey ayaa waxaa kala hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka iyo UCID ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha heer qaran ee xisbiga iyo sidoo kaleeto musharaxiintani ka tartamaya. Waxaanay ugu baaqeen in maalinta doorashada si weyn loo garab istaago musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waa jaanis kale. Xildhibaanada maanta idiin sharaxani waa kuwii wax ka beddeli lahaa dalka iyo dowladda hoose Burcaba. Waa dadkii wax ka beddeli lahaa, waa dadkii hantida gobollada kale u gashay soo celin lahaa, waa dadkii magaaladan horumarkeeda ka shaqayn lahaa.
Waxaanu u taaganahay hooyada aan taanahayn, tamaandhada iibisiyo aabbaha turuqyadu go'een, xoorkii tamataabila dartii baanu taaganahay.
Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xildhibaanada ee soo baxa inaad dareentaan inaad dawlad leediin. Maanta ma dareensanidin inaad dawlad leediin, laakiin inaad dareentaan inaad dawlad leedihiin baan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa.
Waynu guulaysanaynaa. Waa inoo 31-ka May. Ballanteennu waa buugga.
Gobolkeenna Togdheer in badan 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 baa waxa xayiray dhaqaalaheedii iyo waxqabadkeedii iyo wixii lagu horumarin lahaa. Cashuuraheedii goobo kale ayaa lagu qaadaa. Waa aragteen xeeru ka laga cabanayo ee markaa loo baahan yahay in wax laga beddelo, kaa inaan wax ka beddela ayaan ballan qaadaya marka koowaad.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan u halgamo mar labaad sidii Togdheer midu noqon lahayd.
Waxaan doonayaa inaan wax ka beddelo dhismaha caasimadda iyo garoomada ciyaaraha. Markaa lambarkaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad isiisaan inanta keliya gobolka ka sharxama.
Burco hiil bay u baahan tahay, Togdheerna hiil buu u baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gobolkan uu handaraaban yahay. Waxaa loo baahanya inay dowladda Somaliland Hargeysa soo dhaafto oo ay noqoto mid gobolkan soo gaadha. Furahaasaan idiin sidaa.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan wax aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gubaabiyo golaha wakiilada haddii Ilaahay xukmo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo khudbad halkaasi ka jeediyay ayaa dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay garab siiyaan musharaxiinta uu soo sharaxay xisbiga UCID. Sidoo kaleetana waxa uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Doorashadan maanta waa aragtaan, dadkiina khayryada joogaa 80% waa dhallinyaro. Waxa u baahantihin mustaqbal baa u baahantihin. Waxaad dhalateen baa laga yaabaa intii ay Somaliland xor aheed baa dhalateen walayaal. Waa ogtiin maantana inta idka shaqaysa aabbayaashood ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay boqolkiiba mid yihiin baa laga yaaba iyo waalidkoodii. Waxaan doonayna walaala, doorashadani waxay doonaysaa inaan Somaliland aan ka dhigna Somaliland aan u dahalganay ee dhiiga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam ku sheega. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno page-kii, chapterkii magaaladasa dawlad daciifa oo qabyaalad ku dhisan oo yooyoontata oon lahayn wax mudakara inaan soo xidhnaan doonaynaa, oon ku bedelo dawlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona walaalayaal. Waxaan idiin soo xulay markaa dad bedela, dad bedela oo waddankan mustaqbal u sameeya oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteyna.
Maalintan ayaa noqonaysa maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oo muddo 6 cishaa ka socon doona gudaha dalkan Somaliland. 31-ka Meyna waxaa loo dareeri doonaa doorashooyinkani. Waa Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.